Mashaariicdii horumarineed ee ka socotay gudaha xarunta gobolka Gabiley ayay dowladda hoose ee degmada Gabiley oo horkacayo duqa degmada Gabiley waxay ku fidiyeen islamarkaana ay isku ballaadhiyeen deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Dowladda hoose ayaa ka hirgelisay mashaariic islamarkaana xadhigga ka jartay.
$200,000 wax noo qorshaysanaya waxaanu hore u bixinayba ayay iminka waddadii runtii intaan ognahay naga galay. 200 imise iskuul bay dhisi lahaayeen iyo imise caafimaad. Gunnada maamulaha iskuulka aanu bishii u soo dirno ee isagoo halkaa idinla joogo oo aan safar gelin moobilkiisa ugu soo dhacdaa, cashuurta dowladda hoose Gebile baa laga soo diraa. Waashmaankana annagaa bixinno mushaharkiisa. Idinkuun maahee tuulooyinka kale ee gobolka ee degmada Allay Badayba iyo gobolka oo dhanba waa sidaa. Sanadkaa iminka aynu joogno lafteeda way noogu jirtaa kilomitir. Weliba waxaanu doonaynaa inaanu noqonno kilomitirkii ugu horreeyey daamur ee waddadaa la dhigay inaan annagu saarno. Bartan caafimaad waa halkii 13aad bay noo noqonaysaa ee dowladda hoose Gabiley ahay iminka gacanta ku hayso. 12 goobood oo noocan ah waanu la wareegnay sanadkan. Waxaanu bixinaa markaa daryeelaha mushaharkiisa iyo dawada. Weliba dawaduna waa bilaash. Dawada dowladda hoose Gebile baa markay dhammaataba keenaysa. Qofku mar ilmaha yar markuu xanuunsado, hooyadu markay xanuunsato, qofka kale markuu xanuunsado, dawada waxa weeye bilaash baa laydinku siinaya. Haddii laydinka iibiyo waa dembi.
Inaynu runtii deegaankan Diingoobaale oo runtii deegaan isku tashaday oo runtii xagga horumarka iyo qabsiga iyo wadatashiga ku caanbaxay ay runtii maanta halkan aanu ugu furayno xaruntan caafimaad ee loogu talagalay in loogu shaqeeyo dadweynaha kala duwan ee ku nool deegaankan. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa oo runtii waa baaragaynaa waxqabadka iyo horumarka runtii ay iyagu la yimaadeen gobolkan. Intii anigu sanadii waxaan joogaa 8 bilood baan joogaa iminka halkan. Mashruuca ugu ballaaran ee runtii gobolkan ka socdaa ee aan ugu imid horta wuxuu ahaa waddada Allay Bade. Runtii waana ku taageeraynaa sidaa ay ugu dhiiradeen waddo qaadanaysa ugu yaraan $10 milyan. Annagu intii aan imid qaylo badan baanu runtii samaynay. Golaha deegaanka runtii iyaguna waxay ku dareen mashruuca qayb badan. Annaga laftigeedu qaylo dhaantii caaqilku in mushaharkaygii shaqaalaha dowladda iyo nususaacihii ardayda runtii inaanu annaguna kaga qayb qaadanno, aanu ku darno waddadaasi inay inaga fusho.
Halkan waxaynu ka dhagax dhiganaa, sidaa la sheegay, iskuul saddex fasal ah. Dhismihii iskuulku awal uu ahaa ee uu ka dhisnaa oo dee waad la yaabaysaa dhul beeraleya oo waxa weeye miyiya in iskuul laga dhiso oon foundationna loo samayn, liitarna loo samayn. Runtii Ilaahay waabuu inagu asturay intaanay ardayda aanay waxba ku noqon oonu ku fadhiisan. Marka hore warbixintiisa qaabka lanooguma soo gudbin oo dayactir unba annaga laftayada qorshaha noogu jiray. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda. Sanad walba intaanaan qorshaha samayn golo deegaan ahaan kormeer baa loo baxaa iskuullada tuulooyinka 18-ka iskuulba, 78-ka iskuulba. Wafdi ka mida ka kooban wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo qeybta waxbarashada ee dowladda hoose Gabiley oo isa soo raacay ayaa assessment ku sameeyey. Deedna way soo sawireen iskuulkii oo qofka gudaha taagan laga arkayo dibadda. Waxaa noo soo baxday inaanu iskuulkaasi iskuul dayactir u baahan aanu ahayn. Deedna waxaanu qorsheynay in iskuulkaa gebi ahaantiiba laga guuro, islamarkaana la sameeyo iskuul cusub. Marka alxamdulilah maantaynu dhagax dhiganaa, saddex fasal baa laga dhisi doonaa insha Allah. Sidiisuunbay dee shaqadiisu u socon doontaa. Ardadu deegaanku sidaa u maareeyey imikaba meel ku meel gaadha ugu sii dhigtaan ayay ugu dhigan doonaan. Dhismahana waa la dedejinayaa, waa tan shirkadda iyo injineeradeedii nala socdaan. Sayidka maanta marka lagu wareejiyo bilaabitaankuna uu ku xigay.
Barakeeyo ubadkiina iyo qoysaskiinaba, Ilaahay maataqanaa inii barakeeyo. Kolley waxaan ka soo jeedaa dadkan deegaankan, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, aadna waad u mahadsantihiin.
Maantana aynu isku tashannay oo runtii golaha deegaanka oo maayarku horkacayo ay nala qaateen in la dhiso saddex fasal oo runtii cusub oo runtii laga gudbo baahidaa taalla halkan. Qofka runtii wax dhisaya maanta halkaa markaynu ka aragno, dee waxa weeyaan kumaa dhisun baa la odhanaya, kumaa bixiya lacagta la odhan maayo. Waa aragtaan marka ceebta hore waxaa lahaa runtii shirkaddii dhistay baa lahayd. Tanna waxaanu ka rajaynaynaa Maxamed waynu ku kalsoonnahay in uu runtii dadaal badan gelin doono.
Adkeyn doonana runtii farsamada iyo runtii waayaarnimada uu leeyahay xagga dhismaha.
Hoose Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.